Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta, 13-ka bisha Agoosto sanadka 2025. Akhyaaray, meel walbood joogtaan, xilli wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn een idiin hayo maanta waxaa ka mid ah Ukraine oo diiday inay ka baxdo gobolka Donetsk. Maxaa ku jaban haddii gobolkaasi ay ka baxdo? Maxaase dhici kara? La taliyaha dhinaca amniga qaranka ee murshidka caamka ee waddankaasi Iiraan, Cali Larijani, waxa uu gaaray Lubnaan. Waxa uu yidhi halkaasi marka uu tegey? New Zealand waxay weerar afka ku qaaday Netanyahu. Iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga oo sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin waxa Israa'iil ay ka wado Suuriya. Dagaal miyuu ku goodiyey? Sacuudiga iyo Masarna go-aan midaysan ayay ka soo saareen arrinta magaalada Gaza. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha soo socda ayaan idiin hayaa. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Ku bilaaba qodobka koowaade. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine, Volodymyr Zelenski, oo saxaafadda la hadlay maalinimadii shalay ahayd, waxa uu sheegay waddankiisa xilligan inuusan diyaar u ahayn inuu ka baxo gobolka Donetsk. Arrintaani ayaa waxay imaaneysaa iyada oo maalinimada Jimcada ah, 15-ka bishan aynu ku jirnay Agosto, la rajaynayo in gobolka Alaska ee xuduudda la leh waddankaasi Ruushka, waddankaasi Maraykanka, la filaya inay ku kulmaan markii ugu horreysay markuu dib usoo laabtay madaxweyne Trump. Waxaa la filayaa inay halkaasi ku kulmaan madaxweynayaasha wadamada Ruushka, Vladimir Putin, iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Donald Trump. Labada nin waxyaabaha ay ka wada hadlayaan waxaa weeyaan sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine iyo sida xasaradda iyo dagaalada ka taagan dhinacaasi 3dii sano ee lasoo u dambeysay loo sii dhammaystiri lahaa. Wafuud iyo guddiyo labada dhinac ka socda, Maraykanka iyo Ruushka, ayaa waxay ka wada hadlayaan islamarkaana ay jaangoynayaan waxyaabihii ay labada oday ka wada hadli lahaayeen. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in ciidamada Ukraine ay ka baxaan afar gobol oo waddankaasi Ruushka ka mid ah, waana gobolada Donetsk, Lugansk, Zaporozhye iyo Kherson, kuwaasi oo Maraykanka uu u xalaaleyn doono dhinacaasi waddankaasi Ruushka, iyada oo markaasi wixii ka dambeeyana laga wada hadli doono in xabadda la istaajiyo, qolo walbana meesha ay joogto ay ku ekaato. Waxaana haba yaraatee laga wada hadlaynin gobolka lagu magacaabo ama jasiiradda lagu magacaabo Crimea, taasoo sanadkii 2014-kii ciidamada Raashiyaanka ay qabsadeen, halkaasna ay saldhigyo military ka samaysteen. Xarumaha saldhigyada ay ka samaysteen ay kamid tahay saldhig hubka nucleyeerka oo badda Black Sea kulaalaya, halkaasoo ciidamada Raashiyaanka ay degan yihiin. Haddaba markay soo baxeen arrimahaasi, madaxweyne Zelenski waxa uu ku cararay dhinacaasi wadamada Yurub, kuwaasi oo sheegay in aysan raalli ka ahayn in gobolada Donetsk iyo Lugansk, Zaporozhye iyo Kherson ay gebi ahaanba ka wada baxaan ciidamada reer Ukraine, arrintaasna ay tahay khalad uu gelaya waddankaasi Maraykanka, amniga wadamada reer Yurubna ay arrintaasi u wanaagsanayn oo ay u keenayso dhibaato aada u weyn. Inkasta oo ciidamada Raashiyaanka in badan oo dhulalkaasi ka mida ay mar horeba qabsadeen oo ay haystaan, laakiin waxaa la leeyahay waxaa jira qaybo yaryar oo gobolka Donetsk, Lugansk, Zaporozhye iyo Kherson ay ka joogaan ciidamada waddankaasi reer Ukraine. Tusaaleahaan, Donetsk waxaa la leeyahay waxay haystaan ciidamada Raashiyaanka 80%, halka Lugansk ayagana ay haystaan wax ka badan 85%, halka Kherson iyo Zaporozhye ciidamada Raashiyaanka ay haystaan wax ka badan 60% ama ku dhow 70, halka ciidamada reer Ukraine ay joogaan nambarka inta kalenta ee soo haray. Gobolka Donetsk gaar ahaan, madaxweynaha waddankaasi Ukraine, Volodymyr Zelenski, waxa uu sheegay in waddankiisa haba yaraatee uusan raalli ka ahayn in goobaha hadda ay ku sugan yihiin halkaasi ay ka baxaan. Falanqeeyaasha dhinaca militariga waxay leeyihiin sababta ugu weyn ee madaxweyne Zelenski uu u diidan yahay in ciidamadiisa ay halkaasi ka baxaan waxay tahay haddii aagga ay ka joogaan gobolka Donetsk ay ka baxaan ciidamada waddankaasi reer Ukraine, micnaheedu waxay ka dhigan tahay difaacyadii dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay malaayiinta dollar ku bixiyeen, dhulka hoostiisana ay u qoteen, ayay si dhib yar oo aan dagaal ahayn uga guuri doonaan. Taasina waxay keeni doontaa in difaacyadooda kalenta ay noqon doonaan oo kuwa furan, kuwaasoo xilli walba ciidamada Raashiyaanka ay ka adeegan karaan, ama haddii xabad joojintan ay burburto ay si sahla usoo geli karaan magaalooyin kalento oo waaweyn oo ku yaala gudaha waddankaasi Ukraine.
Arrintaasi darteed madaxweynaha reer Ukraine waxa uu leeyahay, haddii aan ka baxno aagga Donetsk, dhufaysyada waaweyn ee halkaasi aan ka samaysanay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaan dhiibnay Ukraine oo dhan. Dhiibitaanka Ukraine oo dhanna waxay ka dhigan tahay in la dhiibay dhammaan markii la fiiriyo difaacyada dhinaca bari ee Yurub marka hore inta laga difaaci jiray oo waddankaasi Ukraine uu difaac u ahaa. Labada madaxweyne waa Vladimir Putin iyo ninka lagu magacaabo Donald Trump. Maalinimada Jimcada ah ee berita ee saa dambe ah ayaa waxay rajeynayaan inay ku kulmaan gobolka loo yaqaano Alaska oo xuduud lale waddankaasi Ruushka kuna yaalla waddankaasi Maraykanka. Kulankani inuu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha waddankaasi Ukraine, ninka la yidhaahdo Volodymyr Zelensky, ilaa hadda laguma dhawaaqin, iyadoo madaxweyne Putin uu sheegay inuusan xilligaani diyaar u ahayn ama waktigii uu la kulmi lahaa Zelenski aan la gaarin, inkastoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu sheegay inuusan wax dhibaataa ku qabin inuu labada ninba, waa Zelenski iyo Putin, uu la kulmo. Maanta warbixin waxay soo saareen wadamo qaar ka mid ah reer Yurub, waxayna yidhaahdeen shirkaasi wuxuu u egyahay mid lagu beecinayo ammaankii wadamada reer Yurub oo inta badan u arkayey in waddankaasi Ukraine uu yahay difaaca koobaad ee qaaradda Yurub ee kaga aadan waddankaasi Ruushka, iyagoo aaminsan in Russia haddii ay soo laqdo waddankaasi Ukraine, Yurub inteeda kale inta ay halis ku jirto, xilliga ay rabtana ay ka adeegan karto. La taliyaha murshidka caamka ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali Larijani, maanta waxa uu booqasho ku tegay waddankaasi Lubnaan. Inta jagadan loo magacaabay waa booqashadii labaad ee uu kaga baxaya waddankaasi ee Iiraan oo uu ku tegayo waddan darisa. Cali Larijani, akademiga hore usoo noqday guddoomiyaha aqalka baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan, islamarkaana ahaa madaxii wadahadalka ee Iiraan ay la gelaysay wadamada reer galbeedka, ayaa waxa uu hadda booqasho ku joogaa waddankaasi Lubnaan. Waxa uu la kulmayaa madaxweynaha waddankaasi Lubnaan, Joseph Cawn. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid ah sidii labada waddan ee Lubnaan iyo Iiraan ay isu caawin lahaayeen. Waxa uu yidhi Cali Larijani, isaga oo garoonka magaalada Bayruut ee lagu magacaabo Rafiiq Alxariiri International Airport ku qabtay shir jaraa'id, waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay ama waddankiisa Iiraan uu diyaar u yahay inuu wax walba oo lagu sugayo amniga gobolka iyo amniga Lubnaan ay kala shaqeeyaan. Waxa uu yidhi, waxaan diyaar u nahay Lubnaanka dowlad ahaan wax walba ee u baahatay inaan xilligaani kala shaqayno, amnigeedana haddii aan nahay reer Iiraan wax halisa kuma nihin. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo reer Lubnaan ay aada u sheelaraynayaan ama ay karkarinayaan sidii Xisbullaahi hubka looga dhigi lahaa, islamarkaana ay u noqon lahayd xisbi siyaasadeed oo ka tirsan xisbiyada siyaasadda ee waddankaasi ee Lubnaan uu leeyahay, sida xisbiga Amal oo kalento oo kooxaha Shiicada ee gacansaarka ay leeyihiin Xisbullaahi ay leeyihiin, islamarkaana haysta jagada ugu sarreysa ee baarlamaanka waddanka oo ah ninka lagu magacaabo Nabiil Bare. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa dhanka kalento qaar ka mida wasiiro iyo sidoo kalento ilaalada kacanka hogaamiyaashooda oo ka hadlay gudaha waddankaasi Iiraan waxa ay sheegeen in aysan diyaar u ahayn ayna taageeraynin in Xisbullahi hubka dhigis lagu sameeyo. Xataa waxaa hadlay murshidka weyn, ninka lagu magacaabo Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo sheegay inay tahay khalad aada u weyn oo reer Lubnaan ay gelayaan haddii ay isku dayaan inay hubka ka dhigaan kooxda Xisbullaahi, oo wixii ka dambeeyey sanadkii 1982-dii oo ahayd markii la asaasay ilaa hadda aada u hubaysnayd. Mararka qaarna la dhihi karaba waxay ka hub badan tahay ama ay ka ciidan badan tahay ciidamada waddankaasi Lubnaan ee qalabka sida. Ayatullah Cali Khamenei waxa uu sheegay inuu taageersan yahay in Xisbullaahi ay hubkeeda sii haysato, islamarkaana uu kala shaqayn doono sidii ay u haysan lahayd hubkooda, uuna taageersan yahay inay ku dagaalamaan. Waxa uu yidhi meesha waxay u joogaan inay Israa'iil iska difaacaan. Khamenei waxa uu yidhi haddii Xisbullaahi hubka laga dhigo, yaa Lubnaan difaaci doona? Xataa waxa uu inkiray doorka ciidamada Lubnaan ay meesha ku leeyihiin, isagoo yidhi xilligan cidda Lubnaan difaacaysa ma aha ciidamada Lubnaaniyiska ee waa Xisbullaahi. Haddaba Cali Larijani, ayadoo saas ay tahay oo ay jirto arrintaasi, qadiyadaasi ku saabsan in Lubnaaniyiinta oo madaxweyne Joseph Cawn iyo ra-iisul wasaarihiisa Fayaad Salaami labadaba ay ka midaysan yihiin in Xisbullahi hubka laga dhigo, ayuu booqasho halkaasi ku tegey. Waxaana hubaala ayay leeyihiin falanqeeyaasha caalamka in waxyaabaha ugu waaweyn ee uu kala hadli doono ay qayb ka tahay sidii loo dejin lahaa xasaradda ku saabsan in hubka laga dhigo Lubnaan Oo tiro ahaan lagu qiyaaso wax ka badan 100,000 oo askari, kuwaasoo active ah. Dhanka kaleenta, Cali Larijani horey waxa uu u booqday waddankaasi Ciraaq oo daris la-ah waddankaasi Iiraan. Waxa uuna sheegay inuu kala shaqaynayo sidii ammaankooda ay u sugan lahaayeen, islamarkaana labada wadan ee iskaashi u samayn lahaayeen, iyadoo halkaasi heshiis uu kala soo saxiixday ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq, ninka lagu magacaabo Cabdilkariim Suudani, kaasoo sheegay in Ciraaq iyo Iiraan ay wax badan ka wada shaqayn karaan, aadna isugu baahan yihiin. Cali Larijani markii la doortay oo murshidka uu ka dhigay la taliyihiisa, islamarkaana ninka wadahadallada uga qaybgalaya uu ka dhigay, waxyaabihii koobaad ee uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in uu diyaarinayo Iiraan saaxiib la-ah wadamada deriska. Waxa uu yidhi, maslaxada wadamada deriska waa maslaxada Iiraan, sidaa daraaddeed waxaan ka wada shaqayn doonaa sidii Iiraan ay saaxiib ula noqon lahayd wadamadeeda deriska ah, aan looga soo weerari lahayn, islamarkaana xasilooni siyaasanadeed ay u muujin lahayd. Waxaa la isu weydiinayaa waddanka la saddexaad ee uu booqan doono Cali Larijani, iyadoo ay suuragal tahay inuu noqdo waddankaasi Masar ama Azerbaijan, oo labada dhinacba uu diyaar u yahay inuu booqasho ku samayn doono maalmaha soo socda. Waana galaangal dowladda Iiraan ay rabtay inay adduunyada inteeda kalinto uga diyaarsato soo jiidasho iyo in ay galaangal siyaasadeed oo caalami ah ku samayso, iyadoo la dagaalamaysa go'doomin caalami ah oo galbeedka ay ku samaynayaan. Ra-iisul wasaaraha New Zealand oo ka hadlay qadiyadda waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, ayaa waxa uu dhaleecayn aada u adag kala duldhacay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha New Zealand waxa uu sheegay in Netanyahu uu xargaha goostay, islamarkaana uu u dhaqmayay sidii nin aan miir qabin oo kalento, wax walba oo bini aadan aan ka suuragelina xilligaani uu samaynayo. Waxa uu yidhi, arrintiisu ma aha falcelin ku saabsan 7dii Oktoobar wixii dhacay, ee waxaa jira xasuuq aada u ballaaran oo Israa'iiliyiinta ay ka geysanayaan magaalada Gaza. Qabsashada magaalada Gaza gebi ahaanteedba waxa uu ku sheegay inay tahay khalad kalinto oo uu samaynayo Netanyahu, adduunyadana loo baahan yahay arrintaasi inay ka hor istaagto oo ay gacmaha ka qabato. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Suuriya, ninka lagu magacaabo Ascad Shaybani. Labada nin oo maanta shir jaraa'id si wadajira u qabtay ayaa waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga Hakan Fidan in Turkiya aysan indhaha ka fiirsan doonin waxa Israa'iiliyiinta ay ka sameynayaan gudaha waddankaasi Suuriya oo ah daandaansiga iyo duqeynta. Waxa uu yidhi, Israa'iil waxa ay rabtaa Suuriya inay ka dhigto waddan daciif ah, lamid ah waddamada Lubnaan iyo sidoo kalenta Falastiin, kuwaasoo xilligii ay rabta ay ka dhex adeegan karto, waxa ay rabtana ay ka dhex samayn karto. Haddii aan nahay reer Turkiya, waxaan ka hortegaynaa inay arrintaasi ay dhicin. Sidoo kalentana waxaan heshiisya dhinaca istraatiijiga iyo kabitaanka ciidamada aan la gelaynaa dowladda waddankaasi Suuriya, kuwaasi oo aan ka shaqaynayna in ay dib u istaagto Suuriyadii la yaqaanay ee miisaanka siyaasadeed iyo midka military ku lahayd gobolka Bariga Dhexe, sida hadalka uu dhigay wasiir Hakan Fidan. Waxa uu yidhi, waxa ay ka dhex abuurayaan Israa'iiliyiinta gudaha waddankaasi Suuriya fidno, waxa ayna isku dayayaan in ay gacan siiyaan kooxaha Duruusiyiinta. Waxa uu fariin u diray Duruusiyiinta, waxa uuna yidhi, waxaad ku sharfan tihiin gudaha waddankaasi Suuriya, waxaadna ku sharfan tihiin adinka oo ah dadka reer Suuriya inaad heshiis la gashaan dadka kalente ee Suuriyaanka. Dhinaca Israa'iil waxba idinkama jiraan ee maslaxadiina waxa ay jirtaa dhinaca magaalada Dimishiq, waxaana loo baahan yahay arrintaasi inaad si weyn uga shaqaysaan, ayuu yidhi wasiir Hakan Fidan. Dhanka kalenta waxa uu si adag ola hadlay kooxaha Kurdiyiinta ee loo yaqaano Qasdi. Waxa uu cambaareeyey shirkii dhowaan ay ku qabteen magaalada, waxa uu cambaareeyey shirkii dhowaan ay ku qabteen aaga Deerasuur, kaasoo oo uu ku tilmaamay in uu ahaa mid fashil ah, islamarkaana sii kala qoqobaya dowladda hashka ah ama tabarta daran ee ka dhisan waddankaasi Suuriya, taasoo oo uu sheegay in Turkiyaanka ay ka shaqaynayaan sidii loo xoojin lahaa islamarkaana la isugu keeni lahaa dowladdaasi. Waxa uu yidhi, Qasdi waxay heshiis oo la gashay markii hore inta dowladda magaalada Dimashaq fadhisa, waxa ayna ogolaatay inay hubkeeda dhigto, laakiin hadda sida noo muuqata weli waa ay ka meermeerayaan, ayuu yidhi, inay hubkaasi dhigaan. Waxaana u wanaagsan, ayuu yidhi, inay hubkaasi dhigaan. Haddii kalenta haddii aan nahay Turkiyaanka tallaabo ayaan qaadi doonaa, mana ogolan karno Kurdiyaanka oo hubaysan inay weli xoog kusii joogaan gudaha waddankaasi Suuriya. Ugu dambeyna, Sacuudiga iyo Masaarida ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda magaalada Gaza.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar, ninka lagu magacaaba Badar Cabdilcaati, iyo sidoo kalento wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Sacuudi Carabiya Faysal bin Farxaan oo wada hadlay ayaa waxa ay sheegeen islamarkaana ay soo saareen go-aan ay ku midaysan yihiin oo ah in Sacuudi Carabiya iyo Masar ay diidan yihiin in magaalada Gaza ay wada qabsadaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Taasi waxay keenaysaa, ayay yidhaahdeen, gumaad hor leh, dil hor leh, dhiig hor lahoo daata iyo gaajada oo sii badata iyo goodoonka lagu haya magaalada Gaza oo sii laba jibaarma. Sidoo kale inta wasiir Cabdilcaati, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar oo hadlay, waxa uu yidhi Israa'iil waxay rabtaa tikid one way ah inay u jarto dadka Falastiiniyiinta oo ay si xooga uga soo saarto waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Waxyaabahaan idin raba inaan idin caddeeya waxaa weeyaan in Israa'iiliyiinta ay rabaan in dadkaasi Falastiiniyiinta ay magaaladaasi ka soo saaraan, dibna aysan ugu laabanin. Waxaan idiin caddaynayaa in Falastiiniyiinta haddii ay ka soo baxaan Falastiin aysan dib ugu laaban doonin, waana waxaan horay u aragnay, ayuu yidhi, oo hadda uma baahna tijaabo kale. Dhanka kalenta waxa uu xusay Masar inay ka shaqaynayso sidii dib u dhis lagu samayn lahaa magaalada Gaza, xabad joojin ay u dhici lahayd, iyadoo labada dhinac hadda oo Israa'iiliyiinta iyo kooxda Xamaas ee iska caabintae laga dhex wado dhexdhexaadin ay qayb ka yihiin wadamada Masar iyo Qatar. Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale inti si aada ugu jirta arrinta gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza, iyadoo dhankeeda sheegtay inaysan marnaba ogolayn in magaalada Gaza ciidamada Israa'iiliyiinta ay wada qabsadaan. Guudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno, sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.